Walaa Awdal Statena ka mid manihin, gobol statena ka mid manihin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idinna matalaad hiil nooga dhigaysiin. Annagu taa uma baahnin dee. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Halkan waxaa isugu yimi duqaydii reer Somaliland ahayd ee beesha Ciise, cuqaashoodii ayaa hadda halkan ku dhan. Waxaa nagu kalifay inaannu hadallana waxaa weeye waxaa dhulka ka socda. Annagu dhayal uma hadalno, laakiin markuu hadalku nagu bato waa lanaga keenaa. Waan hadlaynaa, laba arrimood baan ka hadlaynaa: dagaalada ka socda ee googooska ah ee labada beelood, beesha aniga ree abtigaya ee Samaroon iyo beesha Ciise, waa qodob. Qodobka uu xildhibaankii iga horreeyey ka hadlayeyna waanu ka hadlaynaa. Waxaan ku horreynayaa dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay. Waryaadaheen, in badan baan daawannay dagaalkana. Wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Dowladdana waxaan leeyahay, aduu dowladee waad ku fashilantay inaad labadii beelood isu keento, way noqon weyday. Waxaad noola timi oonu kugu diidnayn annagu garan mayno. Labadii beelood sidii United Nationka ciidankaagu yahay uunbaa meesha ay wax ka dhacaan aad tegaysaa, markay wax dhacaan unbaad leedahay ciidan baan u diray. War maanta laga bilaabo, adeerow, isakaayadaa ciidananaha noo soo dirin. Abtiyaalladeena annagaa wada hadlayno, iska heshiinan. Waxaa batay borobagande, Ciisaha waa laga dambeeya, waxaybaa ka dambeeya. Waana waxaan u sheegayaa reer Somaliland, waxaas waxba kama jiraan. Hadalladan beenta ah ee aad qaadanaysiin, aad aaminaysiin, waxba kama jiraan. Annagaa Ciisihii reer Somaliland, annagaa joogna. Waa kuwaa raggu iga wada dambeeyo, waxbaa ka dambeeya iyo waxbaa la soo wadaa. Waar wax horead ku weydeen, waxaa wax hore ayaad ku weydeen. Dowladda waxaan leeyahay, annagii raabtigay waad ku fashilantay, aduu iska fadhiiso. Waar inana dagaalkaan joojinno, waynu wada hadli doonaa. Cidda ay wax ka go'aanay Ciisaha reer Somaliland maanta waa ragga halkaa jooga wey. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaayey, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi gobol state baan nahay. Dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idinahana sii gubina. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idinna matalaad hiil nooga dhigaysin. Annagu taa uma baahnin dee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro. Hadalkayga ragga wuu iga dambayn doonaaye. Intaan dowladdiina waan sheegay, waxaan ku idhi Awdal State walaa Awdal Statena ka mid manihin, gobol statena ka mid manihin. Tani dowladdii matu wixii la yidhaahaba loo sheega qaadanaysaa. War waxaan idin leeyahay, annagu reer Somaliland baa nahay. Waxaasoo dhan waxaad ku qarinaysiin, waxaad Ciisaha xuquuqdiisa aad u siin laadiin baad ku qarinaysiin. Markay wax ayagana siiya idin lahaanba waxaan baa tihiin baad leedihin. Dagaalkaa dambe dadkii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto labada dhinacba. Haddeed waanu soo gebagabaynaynaa. Waryaadhaheen, waan idina joojiya, annana waxaan leenahay joojiya.
Cid kale oo noo maqan oon maanta intaydaa hayna waar ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Halkan kolley maanta shir jaraa'id waxaan ugu qabanaynaa annagoo u dhan reerkii, xildhibaanadii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii. Waxaan ugu qabanaynaa shir jaraa'id in fara badan qaylada kale ee dadka kalea naga fara badatay. War maxaa loo hadli waayey? War maxaa wax looga sheegi waayey? Sidaasi daraaddeed waxaanu isnidhi waar haddaa aamustaan dee waxba ma tiidiinba. Sidaasi daraaddeed baanu laba arrimood maanta doonayna aanu ka hadalno. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baanu lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya labada beelood. Dagaalkaasi muddo ayuu imika socday, muddo dheer ayuu socday. Dowladduna way arkaysay inuu dagaalkaasi socdo. Annaga dadkayga waxa lagu shaambadeeyey oo deegaanka dadkii ka soo jeeday ahaa inay ka soo tallaabayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dadkii deegaanka ku dhimanaya meeshaa joogay waxaa la leeyahay meel kale ka soo tallaabaysan. Dadkii kale ee ka soo tallaabayay ee la soo rarayey ee dhulka kale laga soo rarayey, Etoobiya laga soo rarayey ee meel kasta laga keenayey, hadday noqoto dhulkay degan yihiin ee Etoobiya ka mid ah barra, hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto la soo rarayey, waa muwaadin. Dowladdu waxa weeye maadaama hadalkoogu naga bateen oo shir jaraa'id ay qaban oo wax kastaa naga bateen, waxay timiday in annagiina lagu shaambadeeyo waxaad tihiin Somaliland ma tihiin, iyagiina lagu shaambadeeyo inay yihiin madani dagaalamaya. Dowladdu waxay ahayd inay dhex nooga noqoto, maadaama laba reer oo dagaalamaya ay tahay, deegaankayguna la yaqaano halkuu ka bilaabmayo halkuu ka dhammaado, in waxay dhexgal u samayso. Dowladdu waxay damacday inay ku ilaaliso iyaga deegaanadii aan anagu ku noolayn ee aanu deganayn, kuwiina la deganaa inay ku ilaaliso, sida magaalada Seylac oo kale, Toqoshi oo kale, Lowga oo kale. Dee waa dhul Ciise, Ciise bartankiisi weyn. Waxay ku dowladdu go'aansatay inay iyaga halkaa ku hayso, tiraahdo ha bixina. Annaga kuwii naga deganaa dhulka kale, Calixayd, Toroboora, intay iyagu galaan in la gubo aanay ka hadlin, iyadoo dowladdu arkayso. Waxaan leenahay dowladda dadka dhex u noqda. Annagu waanu dowladdeydii waanu aaminsannahay, waana lagu soo xadgudbay, wax kasta waana loola yimid. Haddana dowladdii annagu diyaar baanu inaynan wada hadal dowladdii la hadalno oo aan nidhaa wixii meeshaa dhib jira lagala hadlo. Annagu dadka Etoobiya ka soo, iyaguna Etoobiya way degan yihiin, annaguna waan deganay. Jabuutina way degan yihiin, annaguna waa deganna. Marka in annaga una la yidhaahdo waxaad ka timaadeen halkaa, iyaguna ay noqdaan muwaadin, dee iyagaa sheegi doona meesha ku yihiin. Waxayna doonayaan damac ah in dhulkaana laga xaalafiyo. Muhiimaddu waa intaasu. Dowladda waxaan u sheegaynaa cadaalad. Dadka cadaalad baa lagu qarqaadaa. Iyagu kay doonaan bay ka soo duubayaan. Ninkii garbado kale waxay ka soo duubeen iyagoo dilaya TV ayay ka soo duubeen. Dadku waa dad wada dhasho isgaranaya oo nin isku garanaya. Waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay. Kama hadalno, kama baroorano TV-ga, waayo TV dad siyaasiyiin baa annaga nooga shaqeeya. Annagu dad dhaqanoo cuqaalaanu nahay, kamana hadalno meelahan. Waxaan uga hadli weynay siyaasiyiinteedaasaan hawshaa u dayn. Dhaqanku maalin maalin baanu hadalnaa, maalin ayna soo kiciyaan dadka ka barooranaya meeshaasi. Dadkii baanu sinay run bay u qaadanayaan waxaanay ku hadlayaan eele Saylac annagaa le, maxay annagaa le. Taasaana soo kicisay inaanu ka hadalno arrintaa.
Laakiin wararka la warfinayo yacnu in ay dhinac u xaglinayso oo dhinac saaraysana waa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay waa dowladey arrintaa.
Dee sidii dowladi ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay. In cid lagu daadifeeyo ama cid lagu riixana oo dee la yidhaahdo waxaabaad wadaana, dee ma qurux badna horta. Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay, shirkan jaraa'id u qabannay, waa arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan qaybtan galbeedka oo waqooyiga ah. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta, dagaal baa ka socda, dagaallaa 24-ka saacadood laysku qaadayaayoo ka socda. Dowladda, arrimihii dowladdana waa hawshii dowladdana. Dowladdu waxay ahayd inay arrintaa wax ka qabato oo balaaye baa la yidhi madax la qabtay leedahay daba la qabta ma lehe, inay markii horreysayba xagga u horreysa ka qabatay ahayd oo ay arrinta soo afjarto oy dadka isku keento oy walaalayso oo ninba wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya uu la weydiiyo, dabadeedna meel dhexe dadka iskugu keento, una arrimiso, u taliso, oo dowladda dee sidii lagu yaqaanay ay dowladayso ayaa iyay ahayd. Annagu halkaa waxaan leenahay dowladdu way ka gaabisay, aad iyo aad bay uga gaabisay. Sida la sheegsheegayana kolley annagu dee dadka deegaanka joogee tegayna ma nihin, laakiin wararka la warfinayo yacnu in ay dhinac u xaglinayso oo dhinac saaraysana waa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay waa dowladey arrintaa dee sidii dowladi ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay, oo ciidanka dowladdu uu noqdo ciidan yacni dee balaayooyinka markay meeshay ka dhacaan dee ciidan dowladeed baa yimaada, waa la soo afjaraa halkaa. Laakiin halkii unbaan yaro fadhiisanayaa oo labadii reer unbaan kala dhex joogsanayaayo, beri subaxa haddana waa laysku bilaabayaa uun, dee weligeedba way soconaysaa. Markaa waxaan leenahay dowladda, waa dowladii, hawshaada qabso oo hawshaa soo afjar oo labada dhanba go'aan sii, wixii ciddii kugu diidana markaa ha la arko go'aanka ayaan leenahay. Horta taa dowladda waa taa. Ta kale, arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa ee siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war ma hayno. Maqalka aad sidaad u maqlaysaan inaad miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan wuxuu doonaba ha noqdee ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska maraya oo ma garanaysaayey la soo tuuray. Dee taana waxaa loo baahan yahay horta in laga fiirsado in cid lagu daadifeeyo ama cid lagu riixana oo dee la yidhaahdo waxaabaad wadaana, dee ma qurux badna. Horta dowladdu inay waxay leedahay, dowladdu laamay leedahay, sirdoon bay leedahay, CID bay leedahay, waxbay soo ogaataa. Waxa markay ogaatay factiga soo ogaato iyay dee ka hadashaa, bay tirahdaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa jira, oo wixii ama uu run markay dee uu noqday aragto ama uu been noqdo ayay dee ka hadashaa. Labadii midna ma hayso, ma hayno annagu, maanaan arag meel dee ay dowladdu arrinkaa intay ku baadhay ay dad ku soo ay ku eedaynaysa ama hebel iyo hebel baa wax kaga hadlay ay leedahay. Sidaa darteed waxaasi wuxuu ahaa uun wax hawada la soo mariyey, wax dadku isku og yihiin ama deegaanku og yahay ama siyaasiyiintu og tahayna maaha. Waxaan leenahay qodobkaa isagu halkaa inaga dhiga, in cid lagu riixa oo lagu xagxagtana maaha. Laakiin tan kale yaan leenahay waa dowladdu arrinkan wax weyn haddaan sidaa lagu sii eegto uuna dowladduna saa un ahaato, dee wuxuu sii fidayaa una uu sii socon oo meel kalena uu gaadhi. Waxba yaan cid laysku eedeedaynin. Annaguna waxaan leenahay waar dadka labada dhanba waxaan leenahay waar waxaanay dan idiinma aha maanta, dan idiinma aha. Abaar baa dhulka ka jirta, colaadna haddaad ku darsataan dee gebigiinaba midhidi ka hadhi maayo. Maxaaba idinkiibaaba isa soo dhammaynayo, isa soo ururinaya. Marka waxaan leenahay walaalahayow, labada dhanba waxaan ugu baaqaynaa waxaan ha la joojiyo, waxaan ha la joojiyo.
Ha looga noqdo, maxay ahaydaanay, fikir kale ha looga noqdo, hana la iskaga yimaado, wixii qaldanna ha la saxo.